الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: وعلامة المنكر، munkarka calaamadiisa, fii xadiidi lmuxadidi, muxadidka xadiiskiisa ku sugani, idaa maakii weeye curidad loo bandhigay riwaayatuhu riwaayadiisa lilxadiidi xadiidka calaa riwaayati gayrihi oo min ahli lxifdi xifdiga ehelkiisa kamida iyo waridaa, khaalafad ay khilaafaysa riwaayatuhu riwaayadiisu riwaayatahum riwaayadooda, aw amase lam takad ayna u dhoweyn tuwaafiquhaa inay waafaqdo. Fa idaa kaana alaqlabu, haalibku markuu yahay aqlabku, min xadiidihi xadiidkiisa kadalika sidaa, kaana wuxuu ahaanayaa matruka alxadiidi xadiidkiisa mid laga tagahayo, gayra maqbuulihi walaa mustacmalih. Wuxuu sheekhu inoo soo sheegay dabaqada saddexaad inay tahay dabaqada dadka ahlu xadiidkii ay tuhmaysteen ama mucdamkooda qolada inuuna xadiidkooda soo saareen. Sidoo kale waxaa ahaa shaksiga xadiidkiisa haalibkiisu uu yahay munkar. Deedna xadiidka munkarka ah calaamadiisa iyo cashirka sheekh cashirkeenu ka bilaabanaya waa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisa oo fii xadiidi lmuxadisi, muxadidka xadiidkiisa ku sugan. Shaksiga muxadidka xadiidkiisa munkarka calaamada lagu garan, idaa maa waqtiga curidad loo bandhiga riwaayatuhu riwaayadiisa lilxadiidi, werinta uu xadiidka wariya markii loo bandhiga, calaa riwaayati gayrihi geyrkii riwaayadiisa oo min ahlilxifdi xifdiga ehelkiisa iyo waridaa, dadka laga raadli noqday ee xadiidkooda lagu qancee ahlu xifdiga ah riwaayadooda markii loo bandhigo, khaalafad way khilaafay riwaayatuhu riwaayadiisu riwaayatahum bay khilaafay. Calaamada lagu garan waxaa weeye shaksigan muxadidkaa markii loo bandhigo dadkii kale ee ahlu xifdiga ah waxay wariyeen, riwaayadiisu way khilaafaysaa, bataatanba kumaba waafaqaba dadkaa meella. Aw amase lam takad uma dhowo tuwaafiquhaa inay waafaqdo, ma sigaysa inay waafaqdo, uma badno. Waxaa laga yaabaa inuu laba saddex xadiis oo kale ku waafaqo, inta badanna uu gara mara, ama meel laba kuma waafaqo, waa isku mid. Fa idaa kaana markuu yahay alaqlabu, sida aqlabka ama ka aqlabka min xadiidihi xadiidkiisa sida aqlabkii markuu yahay kadalika sidaa ee inta badan uu garab maro, kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiidi. Mahjuuradaa uu iga tegayso sidaa ma nusqooyinku ma qoraya. Kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiidi xadiidkiisa mid laga tego, laga hijrooday, gayra maqbuulihi mid la aqbalayo keyrkii ah, walaa mustacmalihi mid la isticmaalayo keyrkii ah. Kol hadduu saa yahay waa munkar, ninkaa xadiidkiisa la aqbali maayo, waa laga hijroodo, waa laga tegay, lama isticmaalay. Fa min hada darbi nooca waxaa kamida min almuxadisiina xaaladu kamid yahay dadka noocaas ee muxadisiinta waxaa kamid ah Cabdullahi ibnu Muxararin ninka la yidhaahdo. Sidaa raajixa Muxarar ayay dabdiyeen, qaybbaa Muxras tiri, laakiin Cabdullaahi ibnu Muxararin wey. Imaam Albukhaari wuxuu ku sheegay taariikhiisa sidaa Muxarar, Cabdullaahi ibnu Muxararin wey, wa Yaxya bnu Abi Unaysata weeye, waljaraaxu bnu Lminhaali Abulcatuufi ah weeye, wacabaad bnu Kathiirin weeye, wa Xusein ibnu Cabdillaahi weye, ibnu Dumayrata ahaa, wa Cumar bnu Suhbaana weeye, iyo waman duulka naxa qaaday naxwahum dariiqooda u qastay, naxa u qastay naxwahum oo iyaga lamida unbaa looga jeedaa fii riwaayati lmunkari munkarka weridiisa oo min alxadiidi xadiidka munkarkaas dadkaas weeyaane. Falasnaa ma nihin inagu nucariju kuwa u weecanayna oo u iilan calaa xadiidihim xadiidkooda kuwa ku weecan ma nihin, walaa natashaaqalu bihi iskuna shuqlin mayno. Falasnaa ma nihin nucariju kuwa u leexan oo u iilan oo qaadanayna calaa xadiidihim xadiidkooda, walaa natashaaqalu bihi iskuna shuqlin mayno dadkaas. Lianna xukma ahli lcilmi dadka cilmiga ehelka u ah xukumkiisa iyo waladiika nacrifu aan garanayna min madhabihi madhabkooda aan ka garanayno fii qabuuli maa shay aqbalidii yatafaradu bihi uu la keliyoobo maaga almuxadisu muxadidku oo min alxadiidi xadiidka ah an yakuuna waa inuu yahay qad shaaraka hiqaati hiqaadka kuwa la wadaagay oo hiqaadkaasi min ahli lcilmi waalxifdi ah fii bacdi maa shay barhkii waa inuu la wadaaga rawow ay wariyeen.
Wa amcana fii daalika kaa dhexdiisana uu daa'imo ku fogaado cala almuwaafaqati waafaqid lahum iyaga u waafaqo. Faidaa wujida markii la helay kadalika sidaa markii raawiga lagu ogaado, uma zaada uu la ziyaado bacda daalika intaa dabadeed shay-an shay oo laysa aan ahayn cinda asxaabihi, yaa qubilad la aqbali ziyaadatu. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, dadka ahlu cilmiga xukumkooda iyo madhabkooda intaan ka ognahan ka garanayno, ruuxa muxadidkii waxa uu la keliyooba sida lagu aqbalo waxaa weeye, ninkan muxadidkii waa inuu inta badan dadka ruwaadda ah ku waafaqo. In badan markuu ruwaadda ku waafaqo ee uu la socdo ee uu la socdo, hadduu xadiis ama laba xadiis ama saddex xadiis uu dhinac la maro ama wax ziyaado oo dheeraada lagu arko, markaasaa la aqbali dee intaa dheeraadka, ilaan intii badnayd buu ku waafaqo ku raacay. Laakiin weligiiba hadduu dhinac un socdo ama inta badan buu dhinac socdaayo wax yar buu ku waafaqaa, taa la aqbali maayo. Lianna xukma ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa xukumkiisa, iyo waladii ka nacrifu min madhabihim, madhabkooda aan ka garanayna, fii qabuuli maa shay aqbalidii yatafaradu uu la keliyoobay bihi maaga almuxadid, muxadidku xadiidka uu la keliyoobay ahlu cilmigu sida ay xukumeen ee lagu aqbali karo waxa muxadidku uu la keliyoobay oo min alxadiidi xadiidka, an yakuuna waa inuu yahay muxadidku qad shaaraka mid la wadaagsaday ahiqaati, dadka lagu kalsoon yahay waa inuu awalan la wadaagsan jiray, oo min ahlilcilmi ahlu cilmiga iyo walxifdi xifdiga ehelkiisa waa inuu la wadaagsaday fii bacdi maa rawow waxay weriyeen barhki. Wa amcana fii dalika weliba waa inuu ku fogaaday oo daa'imay cala almuwaafaqati waafaqid lahum iyaga uu waafaqo dadka ahlu cilmiga, in badan waa inuu waafaqo. Faidaa wujida markii lagu ogaado kadalika sidaa ee inta badan uu waafaqo dadka hiqaada ah, uma zaada uu la dheeraado bacda dalika intaa dabadeed shay-an shay uu la ziyaado oo laysa aan ahayn shaygaasi cinda asxaabihi asxaabtiisa agteeda, markaasaa qubilad la aqbali ziyaadatu, ziyaadadiisa markaasaa la aqbalaya. Fa amaa man ninka taraahu aada arkayso yacmidu isagoo u qastaya limithli Zuhriy, Zuhri oo kale isagoo u qastay oo wax ka warin baad aragtay, fii jalaalati maca jalaalati Zuhri weynankiisa lala qaba iyo wa kasrati asxaabihi xertiisa badnideeda, alxufaadi asxaabtaas ee xufaadda ahaa, almutqiniina ee sugayay lixadiidihi xadiidka Zuhri iyo wa xadiidi gayrihi geyrkii xadiidkiiba. Aw taraahu waad aragtay yacmidu isagoo u qastaya limithli Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibnu Curwa oo kale ninuu qasti baad aragtay. Wa xadiiduhumaa labadaa nin xadiidkooduna cinda ahlilcilmi mabsuudun mid la fidiyey weeye, mushtarakun la wadaagee. Qad naqala way soo guuriyeen asxaabuhumaa asxaabtoodii canhumaa xaggooda xadiidahumaa labadaa sheekh xadiidkooda cala alitifaaqi iswaafaq bay kusoo guuriyeen minhum iyaga xaggooda ka aday fii aktariha ay isku waafaqeen. Nin waxaad aragtay haddaba u qastaya oo fa yarwi ka warin canhumaa labadaa sheekh xaggooda oo can axadihimaa ama midkood alcadada tire ayuu ka warin oo min alxadiidi xadiid ah oo mimaa kii allaa yacrifuhu uuna garanaynin axadun ruux oo min asxaabihimaa ka mid a, walaysa muunan ahaanin shaksigaasina miman duulo qad shaarakahum la wadaagsaday asxaabta fi saxiixi xadiidkii saxiixa ahaa oo mimaa kii ah cindahum agtooda ah, fagayru jaa-izin mid aan banaanayn weeye qabuulu xadiidi hada darbi nooca xadiidkiisa aqbalidiisa oo min annaasi dadka. Wallahu aclam. Wuxuu ku yihi sheekhu, tusaalahaan waxaad aragtay nin Zuhri oo kale u qastay oo Zuhri un axaadiid ka wari. Zuhri oo kalena hadda waxaa lagu yaqaanaa nin weyn oo xer fara badan leh. Xertiisu marka xadiidka way werisaa, way isku wada waafaqaan xadiidka ama inta badan bay iswaafaqaan. Kolka nin waxaad aragtay un axaadiis Zuhri ka warin, raggiina meel laba aan ku waafaqsanayn, raggii xertii Zuhri ee la yaqiinay xadiidkiisu maba waafaqsaneen, dhinac gaara unbuu garab wadaa. Ama waxaa la arkay Hishaam ibnu Curwa, isaguna ragga waaweyn buu kamid ahaa, xertiisuna saasoo kale axaadiista way isku waafaqaana, isagii oo ka warinayo oo u qasteeyo un Hishaam ibnu Curwa garab marayana asxaabtay. Qolada noocaas oo kale xadiidkooda sina iyaga lagu aqbali maayo. Kol hadduuna ku waafaqsanayn asxaabtii Zuhri ka qaaday meel una ku waafaqsanayn, asxaabtii sidoo kale ka qaaday Hishaam ibnu Curwa una ku waafaqsanayn, meel cidlaa un uu socdo, dee xageed ka qaaday baa laleeyahy, waaka kuma waafaqsanayd raggii weligii ka qaadi jiray. Fa amaa man taraahu ninkaad arkaysa yacmidu isagoo u qastaya limithli Zuhriyi Zuhri oo kale fii jalaalati weynankiisa lala qabayo wa kasrati asxaabihi asxaabtiisa badnideeda alxufaadi ee xadiidka xifdiday almutqiniina ee sugaya lixadiidihi Zuhri xadiidkiisa qolada sugta iyo wa xadiidi gayrihi geyrkiiba xadiidkiisa Zuhri iyo keyrkiiba way ka wariyaan. Aw amase yacmidu isagoo u qasti baad aragtay limithli Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibnu Curwa oo kale, wa xadiiduhumaa labadan xadiidkooduna waa Hishaam ibnu Curwe iyo Zuhri cinda ahlilcilmi dadka ahlucilmiga agtiisa mabsuudun mid la fidiyey weeye oo mushtarakun la wadaagsaday. Xadiid aada u faaftay Qad naqala way soo guuriyeen asxaabuhumaa asxaabtoodii Zuhri iyo asxaabuhumaa asxaabu Zuhri wa Hishaamin wey, canhumaa labadooda xaggooday ka soo guuriyeen xadiidahumaa xadiidkoodii cala alitifaaqi iswaafaq ayay kaga soo guuriyeen minhum iyaga xaggooda ka atay, minhum min alasxaabi asxaabtii wax ka soo qaada way isku waafaqeen fii agsarihi xadiidka badankii. Deedna waxaad aragtay nin u qastayo oo fa yarwi ka warinaya yacmidudii horaad ku cadfi. Fa amaa man taraahu ninkaad aragtay yacmidu limithli Zuhriyi isagoo u qastay oo fa yarwi ka warinba, kolkaa fa yarwi wuu ka warin canhumaa Zuhri iyo Hishaam buu ka warinayaa, aw can axadihima ama midkood buu ka warin alcadada tiro oo min alxadiidi xadiida oo mimaa kii alaa yacrifuhu una garanayna axadun ruuxo min asxaabihimaa labadooda asxaabtooda, walaysa muunana ahaanin miman duulkii qad shaarakahum la wadaagsaday fi saxiixi xadiidka saxiixa ahaa oo mimaa kii ah cindahum asxaabta agtooda ahaa. Asxaabtii ka qaaday Zuhri iyo Hishaam lama wadaagsado wixii saxiixa ay hayeen. Fagayru jaa-izin waa midaan banaanayn qabuulu xadiidi hada darbi noocaa xadiidkiisa aqbalidiisa oo min annaasi dadka, wallahu aclam. Qad sharaxnaa buri sheekhu waan sharaxnay min madhabi alxadiid xadiidka madhabkiisii iyo wa ahlihi ahlilxadiid ahluxadiidka madhabkoodiiyo meeshay mareen waan sharaxnay bacda maa shay barhkii yatawajahu uu u qasteeyo bihi maagaa man duulkii araada doonay sabiila alqowmi qoomka ahluxadiidka ah wadadooda, ruuxii doonay ahluxadiidka wadadooda inuu qaada dariiq uu mari karo waanu ka cadaynay. Qad sharaxnaa waan cadaynay min madhabilxadiidi iyo wa ahlihi ehelkiisa bacda maa shay barhkii baan cadaynay yatawajahu uu u qasteeyo bihi maagaa man duulkii manta faacilki yatawajahu man duulkii araada doonay sabiila alqowmi qoomka wadadooda oo wawufiqa la waafajiyey lahaa wadada. Wasanaziidu waase kordhin doonaa, intaa ku dayn mayna insha allahu tacaala, allah haddii uu doono sharxan baan kordhin doonaa, sharax iyo wa idaaxan caddayn yaan kusii dari doonaa fii mawaadica meelo ayaan kusii sharxaynaa oo min alkitaabi kitaabka ka mid, meelo kale weliba kusii faahfaahinaynaa cinda dikri alakhbaari axaadiista sheegideeda agteeda, axaadiistii almucallalati la cileeyey, idaa ataynaa markii aan u tagna caleyha korkeeda ee axaadiista aan kol istaagno fil amaakini meelihiina aan ugu tagna allatii amaakinta oo yaliiqu uu laaiq yahay bihaa amaakinta asharxu sharaxa iyo walidaaxu cadaynku insha allahu tacala allah hadduu doono. Intaan ku dayn mayne waxaan ku kordhin doonaa buuri inaan sii cadayno meelaha munaasabka ah markaan axaadiista mucallalada kor taaganna aynu u kor tagno meelaha ay munaasabka tahay in lagu sii sharxo, kabtaasaan kusii cadayn doonaa aan kaga sii hadli doonaa, intaan ku dayn mayno. Wabacdu intaa dabadeed yarxamuka allahu allah kuu naxariista. Axmed ibnu Salamo sheekhiibuu weli la hadlahayaa xilowga ah ee ka dalbaday kitaabkan. Hadda waa sababta ku kaliftay kitaabkan inuu alifo, wuuba iska dayn lahaa, sababta ku kaliftay buu sheekhu taabtay. Waa hadal markaa isku xidhan, faqradan oo dhan iyo jumalaadkani way isku xidhan yihin. Falowla aladii kii hadduuna jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kathiirin dad badan falxumadooda, wax aan aragnay oo dad badan falxumadoodii haddayna jirin oo miman duul ah dadkaasi nasaba oogay nafsahu naftiisa muxaditan u oogay, dad badan oo koofiyadii muxadisnimadka un iska xidhay haddayna jirin, fii maa shayna ku falxun saniica ku tacalluqi, fii maa shay ku falxun suu saniicay ku tacalluqi yalzamuhum maagu laazimay oo min darxil axaadiisi axaadiistii tuuridooda aldaciifati ee taagta daray, waxa ay ku falxumaadeen axaadiis daciifa amba iska tuuri, iyo wa riwaayati riwaayaadka almunkarati la inkiray, iyo wa tarkiim weliba ka tegidooda yay ku falxun yihiin aliqtisaara ku koobasho ay ka tageen iyo ku gaabsasho cala alaxaadiisi axaadiista ay ku gaabsadaan asaxiixati ee saxiixa iyo almashhuurati ee la shuhureeyey, oo axaadiidtaa saxiixii mimaa kii a naqalahu ay soo rareen ahiqaatu dadka lagu kalsoon yahay almacruufuuna lagu yaqaano bisidqi rusheeg iyo walamaanati amaano. Axaadiistii saxiixa ayadna way ka tageen iyagoo og tii daciifka ayd unbay caamada u akrinayaan bacda macrifatihim intay garteen dabadeed qoladaasi weliba wa iqraarihim weliba ay qireen bialsinatihim carabadoodana ay ka qireen ana kasiiran in fara badan wa mimaa yaqdifuuna waxay ku ganayaan bihi maaga ila alaqbiyaai dadka wax magaratiga oo min annaasi dadka ah wax fara badan ay ku ganayaan huwa isagu mustankarun mid la inkiray inuu yahay, iyagoo og waxaan dadka ay ku tuurayaan ee u aqrinayaan wax mustankar oo daciifa inuu yahay bay haddana u sheegayaan, iyagoo og mustankarun mid la inkiray inuu yahay wa manquulun mid laga soo raray inuu yahay can qowmin qolo oo hayri mardiyina aan laga raadli ahayn, oo miman duulkii adama uu caayay Alriwaayata werin canhum xaggooda laga wariyey ahlu a'imati alxadiidi ay caayeen. Waxay ka soo qaadayaan oo ka warinayaan dad ducafa ah oo in wax laga wariye la caayay oo a'imadii waaweynayda xadiidku ay caayeen iyo haddana wax ka soo warinayaan. Ragga caayayaa kamid a mithlu Malik ibni Anasin weye, wa Shucbat bni Alxajaaj weye, wa Sufyaana weye ibni Cuyayna, wa Yaxya bni Saciid Alqataan weye, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin iyo wagayrihim keyrkooda min alaimati a'ima. Haddayna arrintaasi jirin, lamaa sahula mayna ii fududaateen buui calaynaa korkanaga uma fududaateen alintisaabu joogsi iyo inaan u oogmo limaa sa'alta waxaad su'aalatay oo min atamyiizi soocid iyo wataxsiil xasilin. Sheekha hadalkiisa markii la nuxureeyey waxaa weeye, haddayna jirin wax aan aragnay oo ammaanta dad badan falxumadooda ay ku falxumaadeen axaadiista daciifka ay tuurayaan ay dadka u aqrinayaan iyo axaadiistii saxiixa ahayd inay ku koobtaan oo iskaga tageen, iyagoo weliba og axaadiistan daciifka aha dadka ay kasoo guurinayaani dad laga tegay oon la ogolayn oo la caayay inuu yahay, iyagoo iyo haddana caamadii ku harqinayaan ay u sheegayaan oo u aqrinayaan. Haddayna taasi jirin buu yidhi, mayna ii sahlanaateen inaan kitaabkan alifo oon ku ajiibo, laakiin waxaa ii fududeeyey inaan ku ajiibo markaan arkay dad isu oogay inay muxadisiin yihiin, muxadisiinna aan ahayn. Iyagoon muxadisiin ahayn bay isu oogeen oy manasadii muxadisiinta ku fadhiisteen, markaasay axaadiis daciifa dadkii u sheegayaan, axaadiistii saxiixaydna way ka gaabsadeen. Taasaa keentay inaan ku ajiibo. Waa sidaa macno. Marka falowlaadaa hore wixii jawaabka u ahaa waa lamaa sahula calayna alintisaab, haddayna arrintaasi jirin inaan ku ajiibo mayna ii fududaateen wey, laakiin waxa ii fududeeye waa sida. Wabacdu intaa dabadeed, yarxamuka allaahu, allah ha kuu naxariistay, falowlaa hadduuna jirin, falowla aladii kii hadduuna jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici katiirin in fara badan falxumadooda ah oo miman duul dadkaa badani nasaba u oogay nafsahu naftiisa muxadisan buu u oogay, muxadisnimu isu taagay, fii maa shay uu ku falxun yahay dhe yalzamuhum laazimaya oo daa'imay oo min darxi lxadiidi xadiidka tuuridiisa, min darxi laxaadiisi axaadiista tuurideeda adaciifati taagta daran iyo wariwaayaati riwaayaadka almunkarati la inkiray iyo wa tarkihim ka tegitaankooda aliqtisaara gaabsasho ay ka tageen cala alaxaadiisi axaadiistii lagu gaabsada asaxiixati ee saxiixa ahayd almashhuurati ee la shuhureeyey oo mimaa kii a axaadiistaasi naqalahu ay soo guuriyeen ahiqaatu dadka lagu kalsoon yahay almacruufuuna lagu yaqaano bisidqi runsheeg iyo walamaanati bacda macrifati axaadiista daciifka ay dadka u sheegi bacda macrifatihim intay garteen dabadeed wa iqraarihim iyo qiridoodii dabadeed bialsinatihim carabadooda ay ka qireen ana kaiiran in fara badan oo mimaa kii ay yaqdifuuna bihi ay ganayaan ila alaqbiyaai doqomada iyo caamada looga jeeda ay ku ganayaan, aqbiyada oo min annaasi dadka waxay ku gani iyagu og oy qireen huwa isagu mustankarun mid la inkiray inuu yahay wamanquulun mid laga soo guuriyey inuu yahay can qowmin qolyo xaggood hayri mardiyina laga raadi kuwa laga raadiyahay keyrkooda dadka ay wax ka warinayaane aan laga raadiga ahayn oo miman duulkii adama ay caayeen alriwaayata canhum xaggooda in laga wariyo waxa caayay a'imatu ahlilxadiid dadkii ahluxadiidka a'immadoodiibaa cayday, mithlu Malik ibni Anasin wey wa Shucbata ibn Alxajaaj wey, Shucbata ibn Alxajaaj amiiru lmuminiin fi lxadiid, wa Sufyaana wey ibni Cuyayna, wa Yaxya bni Saciid Alqataan imaami ahli jarxi watacdiil, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin wey iyo wagayrihim keyrkooda min alaimati, waa raggii aimatu ahli jarxi watacdiil, raggaasi raggay caayeen yay wax ka warinayaan. Haddayna taasi jirin lamaa sahula mayna fududaateen calaynaa korkanaga alintisaabu inaan isu taago oon aqbalo limaa sa'alta waxaad weydiisatay oo min atamyiizi wax kala soocid iyo wa taxsiili xasilin ah. Walaakin arrinku saa ha ahdee buuri, min ajli ma, walaakin min ajli maa shay daraaddii aclamnaaka aan ku ogeysiinay oo min nashri lqawmi qoomka fididiisa al akhbaara axaadiista ay fidiyeen almunkarati la inkiray, qoomku fidinta axaadiistan munkarada ay fidinayaan adicaafa ee taagta daran bilasaniidi ay ku fidindha adicaafi ee taagta daran, axaadiid daciif ee asaaniid daciifana ay ku fidinayaan almajhuulati oo weliba laga jaahil yahay asaaniiddaasi iyo waqadfihim qoomkaasi ganidooda biha axaadiista ilal cawaami ay ku ganayaan aladiina dadka cawaamtoo laa yacrifuuna aan garanayno cuyuubaha axaadiista ceebahooda. Kolkay taasi dhacday baa khafa waxaa fududaaday calaa quluubinaa quluubtanada ku fududaaday ijaabatuka ku yeelidaada ilaa maa sa'alta waxaad su'aalata inaan yeelno, taasaa noo fududaysay bule. Kolkaan aragnay waxay ragi samaynayaan yay noo fududaatay inaan ku ajiibno. Walaakin min ajli maa shay daraaddii aclamnaaka aan ku ogeysiinay oo min nashri lqawmi qoomka fididiisa al akhbaara Axaadiista ay fidin almunkarata la inkiray bilasaniidi dicaafi, asaaniidda taagta daranna ay ku firdhin, almajhuulati ee laga jaahil yahay, iyo waqadfihim tuuridooda biha axaadiista ila alcawaami ay u tuuri, aladiina cawaamtoo laa yacrifuuna aan garanaynin cuyuubaha axaadiista ceebahooda. Khafa calaa quluubinaa, kolkaa quluubtanada waxaa u fududaaday ijaabatuka inaan ku ajiibno ilaa maa kii sa'alta aada weydiisatay. Baabu wujuubi riwaayati, werin waajibideed buu baab yahay, can ihiqaati, dadka lagu kalsoon yahay wax laga wariyo, iyo wa tarki lkadaabiina, beenaalayaasha oo laga tago, iyo wataxdiiri ka digitaan min alkadibi, been laga digayo, calaa rasuulillahi lagu been sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab yahay inay dadka hiqaada laga wariyo waajibideeda, inay waajib tahay dadka hiqaada in laga wariyo, in dadka kadaabiinta laga tagana inay waajib tahay, iyo digiddii laga digay rasuulka oo lagu been sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaan laga warinin oon jirin loo nisbeey. Waclam ogow, wafaqaka allaahu, Allah ku waafajiya, tacaala sarreeye, ana alwaajiba, waxa waajibkii waxaa weeye calaa kulli axadin, shaksi walba waajib ku ahaa, shaksigoo carafa gartay atamyiiza kala soocid bayna saxiixi riwaayaat, riwaayaadka saxiixa ah iyo wasaqiimiha keeda jiran shaksi kala soocaya waxaa waajib ku ah. Wa carafa gartay hiqaati naaqiliina, dadka soo naqilaya kuwa lagu kalsoon yahay lahaa axaadiista soo naqilaya, min almuttahamiina, kuwa la tuumaysta ka gartay, shaksigaa waxaa waajib ku ah allaa yarwiya inuuna warinin minhaa axaadiista xaaladu ka mid yahay ilaa maa carafa wuxuu gartay mooyeen sixata makhaarijihi, meelaha uu ka soo saaraya asixideeda, sixadeeda, iyo wasitaarata dhowrsanaan fii naaqilihi, dadkii soo raray dhowrsanaantooda wuxuu og yahay mooye. Wuxuu ku leeyahay waxaa waajiba shaksi kasta oo kala gartay riwaayaadka saxiixa iyo midka saqiimka ee jiran shaksiga kala garanaya, sidoo kale kala garanaya dadka axaadiista soo guuriya kuwooda hiqaada ah ee lagu kalsoon yahay kuwa mutahamiinta ka garanaya, waxaa waajib ku ah inuuna warinin ilaa wax makhaarijtiisa sixadeeda uu garanayo mooye. Xadiidkan soo waa inuu garanayo sixadiisa, dadka soo naqilayana dhowrsanidooda iyo xifdigooda waa inuu garanayo. Taa unbaa waajib ku ah inuu soo saare, mid kale looma ogolo wey, mana banaano. Waclam wafaqaka allahu ana alwaajiba waxa ku waajibka calaa kulli axadin, shaksi kasta korkii oo carafa gartay atamyiiza kala soocid bayna saxiixi riwaayaat, riwaayaadka saxiixa iyo wasaqiimiha teeda jiran shaksi kala sooci kara, wa carafa garanaya hiqaati naaqiliina, kuwa soo naqilaya soo guriya laha axaadiista kuwooda lagu kalsoon yahay min almutahamiina ka garan, waxaa waajib ku ah allaa yarwiya, wakaa khabarkii annada, allaa yarwiya inuunan warinin minha axaadiista xaaladu ka mid yahay ilaa maa carafa wuxuu garanaya mooyaan sixata makhaariji, meelaha laga soo saaraya sixadeeda, iyo wasitaarata dhowrsanaansho fii naaqilihi, dadkii soo rarayay uu ku og yahay inay dhowrsoon yihiin. Wa an yataqiya inuu ka dhowrsadaa waajiba, allaa yarweeday bay ku cadfan tahay. Wa an yataqiya inuu ka dhowrsadaa waajiba minhaa akhbaarta xaaladu ka mid yahay iyo axaadiista maa kii waa inuu ka dhowrsado. An yataqiya waa inuu ka dhowrsado minhaa akhbaarta xaggeeda maakii kaana ahaaday minhaa xaaladu iyada ka mid yahay akhbaarta can ahli tuhami, tuhmooyinka ehelkeeda wixii laga wariyey, iyo walmucaanidiina, dadka madax adayga oo min ahlilbidaci ka mida. Axaadiista dadka ahlu tuhmada ee mutahamuunta laga wariyey ama dadka ahlulbidaca ee ku dhex jira muslimiinta ee axaadiis aan jirin warinaya, taana waa inuu iska dhowro. Marka dadka mubtadicada ma laga warin mise laga warin maayo, waa masale niqaash fara badan oo culimadu ay geliyeen oo ka hadleen. Imaam Nawawi laftiisu wuu xusayaa oo culimada muxadisiinta iyo fuqahadii iyo asxaabul usuulku intuba way ka hadleeno, mubtadica bidcadiisa haddii loogu gaalnimo xukmiyo oo bidcaduna uu ku gaaloobo, waa itifaaq riwaayadiisa inaan la aqbalin. Amaa midka aan loogu gaalnimo xukminayna way isku khilaafeen. Fa minhum man raddaha mutlaqan, culimada waxaa ku jira nin radiyo mubtadic warkii la qaadan maayo yidhi. Qaybna way aqbaleen mutlaqan, kol hadduuna beenta xalilanaynin inuu madhabkiisa isagoo ugu nusray inuuna xalilanaynin. Aakhiran laakiin awoodda waxay saareen haddii mubtadicani uuna ahayn mid bidcadiisa ugu yeedhaya dadka oo daaciye, waa meesha ay u badan yihiin. Hadduuna daaciye ahayn oo bidcadiisa uuna dadka ugu yeedhayn, warkiisa waa la aqbali. Welidaa saa daraaddeed baa ruwaadda iyo rijaalka Imaam Albukhaari iyo kuwa Imaamu Muslimba rag fara badan oo alqadari lagu odhan, oo ninkii qadariga ahaa lagu odhan, ama muctazili ah, ama ashiiciyi lagu odhan, ama utuhima birafdi lagu odhan, dadkaasaa bur ka dhex ah. Intii laga fogaan karase waa la iskaga fogaan. Wadaliilu, daliilku wuxuu yahay calaa ana aladii kii buri qulna aan nidhi. Marka inay Xadiidka saxiixa ee la garanayo meesha laga soo qaaday iyo dadka naaqiliinta alla qaato inay waajib tahay, dadka ahlutumada in wax laga qaadana ayna banaanayn, daliilkeedu waa ka. Wadaliilu daliilku waxaa weeye calaa ana aladii ki qulnaa aynu nidhi, waxa uu daliila waxa aan sheegnay waxaa weeye. Wadaliilu daliilku calaa ana aladii kii uu daliila qulnaa aan nidhi oo min haadaa kan ah, kan aynu nidhi aynu sheegnay, waxa uu daliilkaa inuu yahay huwa isagu allaazimu, midka laasimkaa inuu yahay oo kala qaadan kaa uu yahay, duuna maakii keyrkiisa maya khaalafahu isaga khilaafay, inay kala qaadan kaa aan soo sheegnay uu yahay, laakiin kii khilaafay ee garab marsanaa oo qoladan dambe aan la qaadanaynin. Waxa uu daliilkii waxaa weeye qowlullaahi jala dikru, wakaa khabarkii wadaliilu waxaa u daliila qowlullaahi, hadalkii Ilaahay baa u daliila, jala dikruhu xuskiisuu weynaaye uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, in jaa-akum hadduu idin yimaado faasiqun nin faasiqi binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu hubsada, an tusiibuu lianlaa tusiibuu inaydaan asiibin qawman qolo bijahaalatin idinkoo ku sugan, oo fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum waxaad fasheen naadimiina kuwa qoomamaysa. Hadday qolo war idin keenaan iska suga, hadhowta aydan qoomamoonin. Marka warkiisa faasiq inaan la qaadanaynin ba aayadda laga qaaday. Wa qaala wuxuu yihi Ilaahay jala hanaau ammaantiisu weynaaye: miman tardawna min ashuhadaai fain lam yakunaa farajulun wamra'ataani, soo ma ahayn? Waa shuhadadii yacnaha markii laga hadlayay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miya? Farajulun iyo wamra'ataani yaa makhraati noqon oo miman tardawna dadkaad ka raadi tihiin oo min ashuhadaaya. Marka waa dad aad ka raadi tihiin oo cuduul ah weeye. Wa qaala wuxuu yihi jalla weynaa caza casiiz noqo wajalla weynaaye: wa ashhiduu marageliya daway cadlin, cadli laba u saaxiibo, minkum idinkaydan ka mid. Taana waxaa la yidhi waa dad ahlu cadliga, waa inaad maragelisaan. Deedna fadalla wuxuu tusiyey buu ihi bimaa kii sababkii uu ku tusiyey dakarnaa aan sheegnay oo min haadihi l aaya aayadahan ka mid ah, ana khabara alfaasiqi ninka faasiqa ah warkiisu saaqitun mid dhacay inuu yahay, hayru maqbuulin aan la aqbalaynin, wa ana shahaadata gayri alcadli, cadli mid gayrkii makhraatigiisana marduudatun in la radiyey. Taasuu tusiyey aayadahan. Alla wuxuu ku tusiyey oo laga qaatay aayadahan la sheegay ana khabara alfaasiqi saaqitun, ninka faasiqa warkiisa waa mid dhacay, hayru maqbuulin weeyo, lamana aqbalayo, wa ana shahaadata gayri alcadli, nin aan caadil ahayn makhraatigiisana marduudatun waa la radinay. Marka meesha waxaa soo geli lahayd weta makhraati unbay aayaduhu ka hadlayeen, khabar iyo riwaayad maynaba ka hadlin iyo xadiis la werina waa maxay? Wuxuu yihi sheekhu: waalkhabaru khabarka iyo warkuna wain faaraqa haba faaruqa macnaahu macnihiisu macna shahaadati, shahaadada macnaheeda ha garab maro, fii bacdi lwujuuhi wujuuhda barhkeed haba ku garab mare, faqad yajtamicaani way kulmayaan fii acdami macaaniihimaa macaanidooda badankeed bay ku kulmay. Halkaa marka bushigaaga ha ku kor noqda buu kuleeyahay. Khabarka iyo shahaadadu macnahaan meela haba isku garamaraane, laakiin inta badan waa isku mid, inta badan isku mid weeyaan, oo meelo fara badan yay iskaga mid ka yihiin. Maxaa kamid a meelahay iskaga mid ka yihiin? Wuxuu yihi Imaamu Nawawi: hada min adalaa'il asariixati calaa cidami qadri Muslimin wa kahrati fiqhi. Waxay kamid tahay buu yihi arrintani adilada tusinaysa imaamkan qadarkiisa weynidiisa iyo fiqigiisa badnidiisa. Iclam ana alkhabara washahaadata yashtarikaani fi awsaafin wayaftariqaani fi awsaaf. Meelana way isugu yimaadaan shahaadada iyo khabarku, meelana way ku kala tagaan, inta badan way wadaagsadaan. Fayashtarikaani way wadaagsan fi ishtiraati lislaam, ruuxan makhraatiga noqon ama xadiidka warinaya raawiga mid walba islaamnimaa loo shardin, walcaqli baa loo shardin, walbuluuqi bay wadaagsan, walcadaalati cadaalada shardida loo shardin, iyo walmuru'ati muru'ada, wadabdi lkhabari walmashhuudi bihi cinda ataxamuli waladaa. Xadiidkan iyo waxaan laga makhraati kacayo inuu ruuxani dabdiyo ama shaahidka ama raawigii markuu xambaarayo markuu gudanayo, intaasoo dhan way wadaagaan. Meelahay ku kala kacaan oo wayaftariqaani fi lxuriyati wadukuriya walcadadi watuuma. Xagga xuriyadoo kale addoon shahaadadii lama aqbali, laakiin riwaayadiisi waa la aqbali xadiidka. Addoon macnaha xagga cadadka oo kale makhraatiga cadad baa loo shardiya, laakiin riwaayada looma shardiyo, uu iska weriday shaksiga isagoo keligiya. Dukuuriyada oo kale haweenka meelo gaaray kasoo galaan xagga shahaadada, meelo gaaray makhraatiga galaan, laakiin riwaayada meel walba way geli karaan, way werin karaan weeyaan. Waa kaas. Marka meelahaasay ku kala duwan yihiin, inta badanse way isku waafaqsan yihiin wey. Saasaan aayadaha usoo qaatay maadaamay isku mid yihiin buu kuleehay. Waalkhabaru khabarku wain faaraqa Haba khilaafo macnaahu macnihiisu macna shahaadati ha ku khilaafo fii bacdi lwujuuhi wujuuhda barhkeeda. Faqad yajtamicaani way ku kulmayaan fii acdami macaaniihima, macaanidooda khabarka iyo shahaada inta badan waa iskaga mid. Idaa kaana markuu yahay id cile kaana wuxuu ahaaday khabarulfaasiqi, ninka faasiqa warkiisu hayra maqbuulin mid aan la aqbalaynin wey cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda lama aqbalo. Kamaa sida ana shahaadatahu faasiqa shahaadadiisa marduudatun loo radiyey cinda jamiicihim, dadka ahlucilmiga dhammaantood agtood waa la radiyey. Khabarulfaasiq iyo shahaadatulfaasiq midna lama aqbalay. Wadallat sunatu, sunnaduna waxay tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiisa anfinteeday sunnadii tusisay, min alakhbaari akhbaarta xaaladu yahay munkarkaasi. Hadda fiiri, faasiqa shahaadadiisa inaan la aqbalayna aayadahaasaa tusiye, xadiidkiina waa kula mid maku yidhi. Munkarkana inaan la qaadanayna wuu kuu soo sheegay, munkarka inaan la qaadanayna axaadiis baa tusisay buui oo caddaysay. Wadallat sunnatu waxay tusisay calaa nafyi riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiisa iyo werintiisa nafyinteeda, min alakhbaari xaalu axaadiista kamid yahay munkarkaasi, ka naxwi dalaalati alqur'aani, qur'aanku siduu u tusiyey si lamid ah calaa nafyi khabarilfaasiqi, faasiqa khabarkiisa inuu anfiyey, sida aayadahan iyo ay u tusiyeen faasiqa warkiisa in la anfinayo xadiidkiisa, iyo aayadaasina munkarka xadiid riwaayadiisa in la anfinayo yay tusisay, yuu xadiidkaasi tusiyey. Waa xadiidkee? Wahuwa buu yihi xadiidkaasi alaharu aharkii weeye almashhuuru ee la shuureeyey can rasuulillaahi laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, man xadatha canii xaggayga ninkii ka wariyey bixadiidin xadiid oo yuraa loo arkaya anahu isagu kadibun been inuu yahay, fa huwa ninkaasi axadulkaadibiina, kuwa beenta sheega midkood wey, ama fa huwa axadulkaadibayni, labadii beenta sheega midkood. Ninkii sheegay xadiid iga wariya oo loo arkay inuu been yahay xadiidkani, isaguna kuwa beenaalayaasha midkood wey, kan warinaya xadiidka beenaalayaashu kamid yahay, ama kii hore beenta sheegayba isaguna lamid noqono midkood wey. Wabisanadina almutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Bakrin baa noo wariyey, Abu Bakr bni Abi Shayba, waa ragga aada ay uga qaadaan sitada. Xadahanaa waxaa noo waramay Abu Bakrin ibnu Abi Shayba, Cuthmaan ibnu Abi Shayba isaguna jiro ay walaala ahaayeen oo nin weyn ahaa. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr xadahanaa waxaa noo xadiideeyey Wakiicun ibnu Jaraax weeye, shaykhu Shaafici, can Shucbata ayuu ka wariyey, Shucbat ibnu Lxajaaj amiir lmuminiin fi lxadiid weeye. Can ilxakami ayuu ka wariyey, Ibnu Cutayba sooma, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayuu ka wariyey, can Samurata ibni Jundubin milahu wey. Waa xadiidkaa sanadkiisii ogeyta kolkii hore xadiidka uu kuu sheegay uuna sanadkii markii hore muuna kuu sheegay, xadiidka sanadkiisii waaka, xadiidkaan kuu hormariyey sanadkii lagu wariyey waaka, xadiidku inuu mucallaq yahay marka ha u malayn. Xaawa xadathana Abu Bakrin waa yacnaha xawaaladii sanadkii u wareegay. Qaala alimaamu wuxuu yihi waxadahanaa waxaa noo warramay Abu Bakr ibnu Abi Shaybata aydan. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr xadahanaa Wakiicun, Wakiic ibnu Jarax baa noo xadiideeyey, can Shucbata ayuu nooga warramay iyo wa Sufyaanu. Day hadda gabtay ku kala gudeen. Markii hore xadahanaa Wakiicun can Shucbata keli ayuu ahaa, can Shucbata can ilxakami buu ahaa. Hadda xadahanaa Wakiicun baa can Shucbata nooga warramay iyo wa Sufyaan Athawri wey, labadaasu Wakiic ka warramay. Can Xabiibin, Xabiib ibn Abi Thaabit sooma, can Maymuunin buu ka warramay ibni Abi Shabiibin, can ilmugiirati bni Shucbata ayuu ka wariyey Maymuunna. Qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam dalika, sidaasuu yidhi, sidaa xadiidkaa alla soo sheegaye, man xadatha canii bixadiidin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiina, sidaasuu rasuulku yidhi. Baabu taqliidi lkadib, beenta adkaynteeda weeye calaa rasuulillahi lagu been sheegay sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu baab yahay nabiga oo lagu been sheego adkaynta la adkaynayo. Wa bisanadina almutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo warramay Abu Bakrin ibnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadahanaa Gundarun baa noo warramay, waa Maxamed ibnu Jacfar, can Shucbatu ka warramay. Abu Bakr ibnu Abi Shaybata warinaya, wuxuu ka warin Gundar Maxamed ibnu Jacfar can Shucbata amiir lmuminiin fi lxadiid. Xaa waxadahanaa waxaa noo warramay Maxamed bnu Lmusanna iyo wabnu Bashaarin, Maxamed bnu Bashaar, labadaasu haddana ka wada wariyey Imaamu Muslim. Qaala waxay yidhahdeen labadaasi xadahanaa waxaa noo warramay Maxamed ibnu Jacfarin, waa Gundarkii una ogow, kolkii hore Gundarun uu ku lahaa. Xadahanaa Maxamed ibnu Jacfar oo kolkii hore sheekhiisu Ibnu Abi Shaybu ahaa, haddana Muslim sheekhiisu waa Maxamed ibnu Lmusanna iyo Ibnu Bashaar. Qaala waxay yidhahdeen labaduba xadahanaa Maxamed ibnu Jacfarin baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Jacfar xadahanaa Shucbatu baa noo warramay. Halkaa Shucbada laysla soo gaaray. Can Mansuurin dhe marka can Mansuurin buu ka warramay.
Mansuur ibn Muctamir sooma, can Ribciy bni Xiraashin yuu ka warramay. Can Ribciy bni Xiraashin, taabicigii weynaawo, arrimo kharqulcaada ayuu lahaa oo ninka yidhi wey ee adduunyada ku dhaartay weligay qosli maayo, jeertoon ku ogaado inaan janno geli iyo inaan naar geli qosli maayo ninkii yidhi bu ahaa. Saasuu Imaam Nawawi ka soo qaadayaa oo markuu dhintay muddadna qosol bilaabay. Kolkuu dhintay ee nafti ka baxday unbuu qoslay, ilan kolkaasuu de jannadii inuu geli ogaaday moogtay, adduunyada weligii isagu qosli lama arag. Ribciyu bni Xiraash buu ka warin anahu Ribci samica wuxuu maqlay Caliyan radia allahu canhu, Cali ayuu maqlay, Allah ka raadli noqday, yakhdubu isagoo khudbaynayo, Cali oo khudbaynayo qaala yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa takdibuu calaya, war ani korkayga been ha ku sheegin oo ha igu iftiroonina, fa inahu shaniya man yakdibu man yakdib ninkii ku been sheega calaya korkayga yeliji naara, naar buu gelay. Rasuulku saasuu yihi, waxaa ani ha igu been sheegina, ninkii igu been sheega ee waxaan ahayn ani ii nisbeeye iga sheega, ninkaasi naar buu gelayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay in la isjiro, aada in la isu ilaaliyo, la isjiraa loo baahan yahay. Kol hadduu rasuulku tasriixiyey uu yihi xadiidku waa xadiid mashhuura, darajada markii laysku soo ururiya tawaatur buuba gaadhayaaba. Waa tahay. Wa bisanadina almutasili ila alimaami qaala wuxuu yihi: xadathanii waxaa ii waramay Zuhayr bnu Xarbin, xadathanii waxaa ii sheekeeyey buu yihi Zuhayr bnu Xarbin. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo warramay Ismaaciil, yacni wuxuu ujeedaa ibna Culaya, Ismaaciil ibna Culaya, can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin buu ka warramay, can Anas ibni Malikin anahu Anas qaala wuxuu yihi: inahu shaniya layamnacunii, Anas baale, inahu shaniya layamnacunii waxaa ii diidaya an uxadisakum inaan idiin xadiiseeyo xadiidan xadiid oo kasiiran fara badan, xadiid fara badan inaan idin sheego on wax badan idinku aqriyo waxaa ii diidaya ana rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man tacamada ninkii u qasta calaya korkayga kadiban been, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu min annaari, ha u diyaar garoobo ama ha dego maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaari, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa u diyaar garoobo. Taasaa igu kalifaysa inaana wax fara badan, axaadiis fara badan idiin sheeginoo taasaan ka baqayaabu. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo warramay Maxamed bnu Cubaydin Algubariyu ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo warramay Abu Cawaanata waa Wadaaxi soomaa, can Abi Xasiinin buu ka warramay, can Abi Saalixin waa Dakwaan Azayaad ama Asamaan ninkii la odhan jiray, can Abi Hurayratu ka xadiiseeyey. Qaala wuxuu yihi, Abi Hurayru ka warramayo, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man kadaba ninkii ku been sheega calaya korkayga ku iftirooda mutacamidan xaal uu yahay mid u kasaya, ninkii ugu iftirooda isagoo weliba u kasaya, falyatabawa' maqcadahu min annaari, naarta meeshuu ka fadhiisan lahay u degi laha u diyaargaroobo, naartuu dhex yuu fadhiisanayaa weeyaan. Wa bihi xadahanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa abi, aabbahay baa ii warramay oo Cabdullaahi bnu Numayrka yuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Saciid bnu Cubaydin yaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Caliyu bnu Rabiicata noo warramay. Qaala wuxuu yihi Cali: ataytu lmasjida, masjidkaan tegay, walxaal Almugiiratu Mugiira amiiru lkuufati, Kuufa amiirkeedii wy. Masaajidkaan tegay buui waa masjid lkuufa, masjid weyn oo caan oo isagii oo kolkaana uu Mugiiratu bnu Shucba uu Kuufa haysto. Qaala wuxuu yidhi waa Caliyu bnu Rabiice, faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yihi: samictu rasuula allahi, rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo rasuulkoolaan maqlay buuhi Mugiire: ina kadiban been calaya ani la igu been sheego laysa ma a ka kadibin been oo kale calaa axadin ruux lagu been sheego. Ani beenta la igu sheege la igu iftiroodo ruux been lagu sheegay lamid ma ah oo lagu iftiroodo. Faman kadaba calaya ninka igu been sheega igu iftirooda mutacamidan xaalu yahay mid u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar. Soo maaragtay riwaayadu intay soo noqnoqonayso isku meelun bay tegaysaa. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Caliyu bnu Xujrin baa ii warramay Asacdiyu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Caliyu bnu Mushirin, Qurashi buu ah. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Qaysin Alasadiyu, ree Banu Asad weeye, can Caliy bni Rabiicatu ka wariyey Alasadiy, waa isku ree Banu Asadkaasi, can Ilmugiirati bni Shucbata can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam bimilihi, xadiidkiisii oo kale. Dakartay isku garamarsan yihin xadiidkii hore iyo xadiidkan sanadka dhowr. Wuxuu ahaa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr qaala xadahanaa abi xadahanaa Saciid bnu Cubayd, soo maaha intii hore.
Marka Saciid bnu xadiidkii siduu uga sheegay oo kale Saciid bnu Cubayd Caliy bnu Rabiica mid lamiduu kana ka sheegay wey, oo Maxamed bnu Qays Alasadi yo Caliy bnu Rabiica hadda ka qaaday. Markii horena waxaa ka qaadayey Saciid bnu Cubayd baa ka qaaday. Waa sida marka bimilihi bimithli Saciidin wey, halkaasaad u celinaysaa damiirka. Marka walam yadkur muuna sheeginse, sidaasuu xadiidka u sheegay. Walam yadkur muuna sheegin Maxamed bnu Qayskani markuu Cali ka qaadayay muuna sheegin ina kadiban been calaya ani laygu been sheego laysa maa ka kadibin calaa axadin, ruux lagu been sheego kale. Intaasuu ka reebay ee inteebuu la wadaagay faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari, intaasuu kala mid yahay, intaana muuna ku darin ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin. Baabu nahyi, nahyi buu u baab yahay can ilxadiidi, xadiid la nahiyey iyo warramid la warramo bikulli maa samica, wuxuu ruuxu maqlay oo dhan, ruuxu wuxuu maqlay oo dhan inuu ka sheekeeyo ka warramo nahyigii kusoo arooray. Wa bihi sanadkaas bisanadina almutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi imaamku xadatanaa Cubaydullahi ibnu Mucaadin Alcambariyu baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi abi aabihii oo Mucaada ayaa noo xadiiseeyey buu yihi, xaa wuu wareegay. Waxadahanaa waxaa noo warramay buu yihi waa imaamkii Muslime Maxamed bnu Lmuhana qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdin, Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin baa noo warramay. Marka kolkii hore wuxuu ka warinayay Cubaydillaahi ibnu Mucaad Alcambariy qaala xadatha abi. Waxadahanaa waxaa kaloo noo warramay Maxamed bnu Lmuhana qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabduraxmaan ibni Mahdiyin qaala waxay yidhaahdeen labadu xadatanaa Shucbatu, Shucbaa noo warramay can Khubayb ibni Cabdiraxmaani ayuu nooga warramay can Xafs ibni Caasimin ibni Cumara soo ma ahayn, can Xafs ibni Caasimin buu ka warramay can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi kafaa bilmar'i shaksiga waxaa ugu filan kadiban been an yuxaditha inuu ka warramo bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Shaksiga been waxaa ugu filan inuu wuxuu maqlay oo dhan uu ka warramo. Kol hadduu wuxuu maqlay oo dhan ka warramo been ninkaa wuu hayaa weeyaan. Wa bihi qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadatanaa Caliyu bnu Xafsin qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu baa noo warramay can Khubayb bni Cabdiraxmaani can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam bimili dalik. Intay isku galamarsan yihiin waad aragtaa sanad. Wa bihi bihada sanadi qaala wuxuu yihi imaamku xadatanaa waxaa noo xadiiseeyey Yaxya bnu Yaxya qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay Hushaymun, waa wuxuu ahaa nin hiqa ah oo weyn buu ahaa Hushaymkaasi, kastoo inta badan waxbay ka qaadeen laakiin waxoogaa tadliisa ayay ku sheegeen, tadliis buu lahaa. Can Sulaymaan Ataymiyi ayuu ka wariyey can Abi Cuthmaana Annahdi, nin weyn buu ahaa oo taabici. Qaala wuxuu yihi Abu Cuthmaan qaala Cumar bnu Lkhaaabi wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqde, bixasbi lmar'i shaksiga waxaa ugu filan min alkadibi been an yuxaditha inuu ka warramo bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Wuxuu maqlay o dhan hadduu ka warramo been way ishayaan wey, ku filanba been, been kaleba uma baahna wey. Wa bihi xadahanaa Muxamed bnu Lmuhana qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabduraxmaani ayaa noo warramay qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaanu can Abi Isxaaqa waa sabiicigii can Abilaxwasi buu ka wariyey can Cabdillaah. Soo isma waafaqsan nuskhada mise xadiis buu sidaa ma qoray matni xadiis buu satriye miya ma qorahaye Abu Daahir miya ka tegay kan had. Wa bihi xadathanii Abu Daahiri yaa ii warramay buu yihi Axmed bnu Camrin ibni Cabdillaahi ibni Camrin ibni Sarxina, saasuu u caddeeyey. Kolka dambe Abu Daahir buu sida aqlabkaa odhan doonaa, waa inaad ogaatay inuu Axmed ibnu Camr ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Sarxin yahay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Ibnu Wahbin, waa Cabdullaahigii. Qaala Ibnu Wahbin wuxuu yihi qaala lii Maalikun, Maalik baa yidhi buu yihi, waa imaamkii weynaa Imaam Maalige, iclam ogow annahu shacniya laysa ma ah yaslamu mid nabadgelaya rajulun nin, ninkaasoo xadatha ka warramay Bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Imaam Maalik baa yidhi waxaad ogaataa Ibnu Wahbiyow inuuna nabadgelaynin nin wuxuu maqlay oo dhan ka sheekeeyo dadka usii warramay. Waa mas'alo weyn. Walaa yakuunu ninkaasi mana ahaanaya imaaman imaam abadan weligii, walxaal huwa isagu yuxadisu uu ka warramayo bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Kol hadduu wuxuu maqlay o dhan ka sheekayna imaam noqon maayo. Waxaad maqashay qayb kamid a hayso oo kaydi. Haddaadse wax alla waxaad maqasho aad dhahda anna waan sii sheegi oo dadkan ku faafin, imaam ruuxaasi ma noqon kara buu kule. Inta kale way isku waafaqeen soo ma? Isku waafaqsan yihin. Wabihi bihada sanadi lmutasila ila imaam Muslimin qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya bnu Yaxya ayaa noo warramay, qaala wuxuu yihi akbaranaa Hushaymu, kaa waan soo dhaafnay. Xadathana Maxamed bnu Lmusanى qaala wuxuu yihi xadathana Cabduraxmaan qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna weeye, can Abi Isxaaq ayuu ka wariyey, waa sabiicigii weeye, can Abilaxwasi can Cabdillaahi bni Mascuud weye. Kol haddii saa loo idlaaqee, qaala wuxuu ihi bixasbi lmar'i, shaksiga waxaa ugu filan min alkadibi, been xaggeed waxaa ugu filan an yuxadida inuu ka warramo bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan inuu ka warramo. Xagga dambu mariyey. Waxadathanii Abu Daahir Axmed bnu Cumar, xagga dambu marinayaa ka. Wa bihi qaala wuxuu yihi imaamu Muslim xadathana Maxamed bnu Lmusanى baa noo warramay, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin, kolkii horena Cabdiraxmaan ku idlaaqay kan unbuu ahaa, yaquulu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo leh laa yakunu rajulu, ninku ma ahaanayo imaaman, imaam ma ahaanayo yuqtadaa lagu dayanayo bihi isaga, xataa yumsika intuu ka aamuso can bacdi maashi barhkii samica uu maqlay. Ninku imaam noqon maayo inta uu ka aamuso wax badanoo uu maqlay oo unan sheegin. Wa bihi xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo waramay Cumaru bnu Caliyin ibnu Muqadamin, nin weyn buu ahaa, way ka wada wariyaan. Can Sufyaan bni Xusaynin ayuu ka warramay, qaala Sufyaan wuxuu ihi sa'alanii, waxaa i weydiiyey Iyaas bnu Mucaawiya, nin weyn oo imaamu ahaa Iyaas bnu Mucaawiya. Faqaala Iyaas wuxuu yidhi inii anigu araaka waan ku arkaa Caliy bnu Muqadamow, yani waxaa weeye Sufyaan bnu Xuseyn, inii anigu araaka waan ku arkaa qad kalifta adigoo ku maman bicilmi lqur'aani, qur'aanka cilmigiisa, qur'aanka cilmigiisa adoo ku maman oo aada qur-aanka culumtiisa u baranayaan ku arkaa. Faqra akri calaya korkayga suuratan, suurad ku akri oo wafasir, fasir suuradda, suurad igu kor akri oo fasir buuri, aad baad qur-aanka ugu dadaashaa. Xataa andura inta aan ka fiiriyo fii maa calimta waxa aad baratay. Iyaas baale, Iyaas bnu Mucaawiya. Qaala wuxuu yidhi waa Sufyaan bnu Xuseyne, fafacaltu waan falay, waan ku dul aqriyo, waan u fasiray. Faqaala lii wuxuu ii yidhi Iyaas ixfad xifdi calaya korkayga maa aquulu laka waxa aan kuu leehay, waxa aan kuu sheegaya xifdi. Waana weyn baan ku waanine, nin dadaalay baad u eg tahay oo waad fiican tahay, waanadayda qaado. Iyaaka adig iyo waxaan idiin kala digi washanaacata foolxumo filxadiid aad ku foolxumaato, adig iyo xadiidka inaad ku foolxumaataan idin kala digi oo si xun xadiidka u dhex gasho. Fa inahu shaniya qalamaa waxaa yar xamalahaa inuu shanaacada xambaaro, shanaacada u xidhi xadiidka inuu ku foolxumaada axadun ruux ilaa dalla wuu duloobaa fii nafsihi naftiisa, wa kudiba waa la beeniyaa fii xadiisihi xadiidkiisa. Adig iyo inaad xadiidka ku foolxumaato oo waxaan jirin aad soo qaado oo dadka warkooda aan lagu kalsoonayn inaad wax ka qaado, taasaan idin kala digi. Ninkii waxaa xambaara daliil wuxuu noqdaa warkiisa aan la qaadanin buu kule. Waxadathanii Abu Daahirin yaa noo warramay. Abu Daahir hadda soo ma garanaysa, waa Axmed bnu Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarxinkii wey. Waxadathanii waxaa ii warramay Abu Daahir iyo waxarmalatu ibnu Yaxya, waa xerti Imaamu Shaafici. Qaalaa waxay yidhahdeen, kitaabkan Xarmalada la yidhaha ninka ka qoray wey. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa waxaa noo warramay Ibnu Wahbin, waa Cabdullaahi. Qaala Ibnu Wahbi wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Yunusun ibnu Yaziid Alayli wey. Can Ibni Shihaabin buu ka warramay, waa Maxamed bnu Muslimkiiyo can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud wey, imaamkii weynaa yuu Ibnu Shihaabne ka warramay. Kolka Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata wuxuu yidhi ana Cabdallaahi bni Mascuudin, saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud baa qaala yidhi maa anta adigu ma tihid Cubaydullaahi ow, ama shaksi walbuba la khitaabayaa, bimuxadithin mid ka xadiidayn oo ka warrami xadiisan xadiid kama warramaysid. Maa anta adigu ma tihid bimuxadithin mid u sheekay qawman qolo ugu sheekay xadiisan xadiis ugama warramaysid oo laa tabluquha ayna gaadhaynin cuquuluhum caqliyaalkoodu ilaa kaana wuu ahaan xadiidku libacdihim barhkood fitnatan fitna unbuu ku ahaa. Uga warrami maysid qoom xadiid oo caqliyaalkoodu ayna gaadhayn ilaa qayb baa ku fitnoobi. Marka waxaa loo baahan yahay xadiidka Inaad uga waranto dadku intay fahmayaan. Haddaad ka warramo aayaatu sifaatka iyo axaadiisu sifaatka indhaha aad u geliso ninba dhinac u dhaqaaqo iyagoon fahmayn. Baabu nahyi can iriwaayati can iducafaai walixtiyaadi fii taxamulihaa. Baabu nahyi, nahyigu uu baab yahay, can iriwaayati werin la nahiye, can iducafaai ducafada in wax laga wariyo la nahiyo, walixtiyaadi dadaal, fii taxamulihaa xambaarideeda oo lagu dadaalay. Wa bihi qaala wuxuu yihi xadathanii Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin, waan soo mareeyaa ii warramay, iyo wa Zuhayr bnu Xarbin, labaduba waa labadii sheekha imaamu Muslima. Qaala waxay yidhahdeen xadahanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Yaziid. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Saciid bnu Abi Ayuba. Qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Abu Haani'in can Abi Cuthmaan, waa ninkii weynaaye Muslim ibnu Yasaarin ahaa, can Abi Hurayratu ka warramay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi sayakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda, unaasun dad baa ahaan doona, ummadayda aakhirkeeda dad baa jiri doona, yuxadithuunakum waxay idinka warramayaan maa lam tasmacuu waxaydaan maqal antum idinkiiyo walaa aabaa'ukum aabayaalkiinba, fa iyaakum idinkiiyo wa iyaahum iyagu kala fogaado. Waxaa jiri doona buu yidhi oo ummadayda aakhirkeeda soo bixi dad idinka warramaya wax aydaan maqal idinkiiyo aabayaalkiinu, diintaba lagu maqal. War qoladaa ka fogaada, fa iyaakum wa iyaahum ka fogaada, waa taxdiir noocii u dambeeyey. Wa bisanadina almutasila ila alimaami qaala wuxuu yihi imaamku xadathanii Xarmalata bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Xarmalata, waa imaamkii saaxiibu Shaafici weeyaane, ibni Cimraan Atujiibi ahaa. Qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Ibni Wahbin wa Cabdullaahi. Qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Shurayxin yaa ii warramay anahu Abu Shurayx samica inuu maqlay Sharaxiil ibnu Yaziida. Qaala wuxuu yidhi yaquulu isagoo le Sharaaxiil akhbaranii waxaa ii warramay Muslim ibnu Yasaar, Muslim ibnu Yasaar baa ii warramay, taabicigi weeye, anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayru maqlay oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yakuunu waxaa ahaan fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, dajaaluun kuwa dajaalla beenaalayaal hadalka qurxiya. Dajaalku beenbadnida wuxuu ku darsaday qurxin, hadalka u qurxiyo. Dajaaluuna wey beenaalayaal hadalka qurxiyo oo kadaabuuna been sheeg badan. Ya'tuunakum waxaa idinla iman min alaxaadiisi, axaadiis ba idinla iman. Ya'tuunakum waxaa idinla iman min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda, bimaa shay lam tasmacuu aydaan maqlin antum idinkiiyo walaa aabaa'ukum aabayaalkin. Fa iyaakum idinkiiyo wa iyaahum waan idiin kala digiya, kuwaa ka fogaada. Laa yudiluunakum ayna idan hallaynin, walaa yaftinuunakum ayna idan fitnayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi buuhi Abu Hurayra. Wa bihi xadathanii Abu Saciidin Alashaj, waa kindigiye. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Wakiicun baa noo warray Ibnu Jaraax. Qaala wuxuu yihi xadathana Alacmashu, waa Sulaymaankii, can Ilmusayib bni Raaficin yuu ka warramay, can Caamir ibni Cabdata, Cabadana waa la yidhaahdaa, labadaba waa la wariyaa. Qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi wuxuu yihi waa Ibnu Mascuude ina shaydaana shaydaanku layatamattalu wuu isku suuray fii suurati rajul, nin suuradii, shaydaan baa ninkaaga soo iska dhigi ko. Fa ya'tii deedna wuxuu u imaan alqawma, qowmkiibuu u tegi, fa yuxadisuhum wuxuu uga warramay ugu xadiisay bilxadiidi xadiido min alkadibi been ah. Shaydaan koofiyad wata unbaa intuu kuu yimaado unbuu deedna xadiid kuu sheegi. Fa yatafaraquuna deedna dadkii way la kala tegi xadiidkii. Fa yaquulu rajulu nin baa wuxuu odhanayaa oo minhum dadkii kamida samictu waxaan maqlay rajulan nin oo acrifu aan garan wajhahu wejigiisa, walaa adri aana ogeyn masmuhu magaciisu wuxuu yahay, oo yuxadidu xadiidka ka sheekaynay. Ila waa shaydaan ninku, shaydaan baa u iman suura nin leh, xadiid buu markaa u sheegayaa, xadiidkiibay la kala tegi. Maalinka dambuu ninkii xadiidkii ka xadiida, war ninku kolku la dhaho kumu ahaa, haddaan arka unbaan wejigiisa garan lahaa buu le, haddaan arkaan wejigiisa garan lahaa, laakiin magaciisa ma garanayo. Ha la iska ilaaliya marka shayaadiinta. Wa bihi xadathanii Maxamed bnu Raaficin baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaamkii wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmarun baa ii warramay Ibnu Raashid wey, can ibni Daawuusin, Cabdullahi Azaahid baa la yidhahda, Daawuus ibnu Kaysaankii weynaabaa dhalay. Can ibni Daawuusin buu ka warramay oo Cabdilaahi, can abiihi aabihi oo Daawuus ibnu Kaysaan uu ka warramay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar ina fi lbaxri badda waxaa ku sugan shayaadiina, shayaadiinu masjuunatan la xidhay, badda shayaadiin la xidhay baa ku jirta. Awfaqahaa waxaa xidhay Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan baa badda ku dhex xidhay. Yuushiku waxaa dhow an takhruja inay ka soo baxda badda oo fataqra'a ay aqrida cala naasi dadka qur'aanan qur'aan ay ku aqrida. Badda shayaadiin baa ku xidxidhan buu yidhi.
Kolka shayaadiinta badda ku xidhxidhan oo Nabiyullaahi Sulaymaan ku xidhxidhay hadday soo baxdaan qur-aan bay akrin doontaa. Ee qur-aanka intaad qur-aan hagaagsan moodaan ha ku fakanina. Qur-aanka dee waa wixii la aqriyo, waxa qur-aan loogu biyo waa wax la aqrinaye. Shayaadiintaasaa wax idinku aqrin doona, wax hagaagsan intaad moodaan ha ku fakanina looga jeeda. Ee qur-aanka Ilaahay bay aqrin ma ameeyo. Waa tahay. Wa bihi qaala wuxuu yihi imaamku xadathanii waxaa ii warramay Maxamed ibnu Cabaadin iyo wa Saciid ibnu Camrin Alashcafiyu, kindi buu ahaa, saxaabigu u nisbo sheegana Ashcaf la odhan jire, jamiican dhammaantood labadani can ibni Cuyaynatay ka warrameen labadaniba, Maxamed ibnu Cabaad iyo Saciid ibnu Camar, jamiican dhammaantood can ibni Cuyaynatay ka wariyeen. Dhowr hadda kabtan sanadku meeshan waxaa ku jirta wax la yidhahda lataa'if isnaado, labadii uu ka wariyey can ibni Cuyaynatay ka wariyeen markuu yidhi, laakiin qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu ihi oo labadii midkood ah, akhbaranaa Sufyaano baa noo warramay, ka kalena can ibni Cuyaynatu yidhi. Soo ma aragtid? Ka kale can buu ku wariyo can ibni Cuyaynatadaasuu yidhi, laakiin Saciid baa akhbaranaa Sufyaan yidhi, tanaana fiicanoo saasuu dariiqa ugu soconaya xadiidka. Qaala Saciidun wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu, si uu uga baxaba mucancanka. Can Hishaam ibni Xujayrin buu ka wariyey can Daawuusa waa ibni Kaysaankii, can Daawuusin qaala wuxuu yidhi Daawuus, jaa waxaa yimid haadaa ninkan ila bni Cabaasin buu u yimid, ninkana Ibnu Cabaas yimid oo ninku waa kay, yacni wuxuu ujeedaa Bushayra bni Kacbin, nin la yidhahdaa Bushayra bna Kacbin yaa u yimid, yaa u yimid Ibnu Cabaas. Fajacala wuxuu gudagelay yuxadisu inuu u warramayo, kolkaasu axaadiis bilaabay Bushayrki. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi cud kusoo celi ba lixadiisi kada wa kada, bal xadiidkaa saa iyo saa lahayd kusoo celi hadda. Facaada deedna wuu usoo celinayaa lahu isaga xadiidkii, uma xadatahu haddana wuu warramay oo wuu sii wada kolba kolku waxoogaa wadaba. Faqaala lahu wuxuu odhan cud kusoo celi lixadiisi kada wa kada, xadiidkaa soo celi hadda. Facaada lahu deedna isagina markaasu kusoo noqo. Waa tahay. Faqaala lahu wuxuu yidhi deedna Bushayr, faqaala Bushayr wuxuu u yidhi lahu libni Cabaasin, Ibnu Cabaas buu ku yidhi, maa adri ma garanaya, acarabta miyaad garatay xadiisii xadiidkayga kullahu dhammaantii, oo wa ankarta waad inkirtay haadaa midkanaad igu celisay, am ankarta mise waad inkirtay xadiisii xadiidkayga kullahu dhammaantii, oo wa carabta haadaa halkan baad ka garatay. Waxaan kala garan waayey buuri halka xadiideed igu celinaysa mooyeen inta kale miyaad garatay oo midkana wax ku jira, mise halkan xadiidunbaaba waxaan sheegayaad ka garatay oo inta kalena waxba ka jirin, ma kala garanaya buuri midaa. Dhowr hadda. Maa adri ma garanaya, acarabta miyaad garatay xadiisii xadiidkaygii kullahu dhammaantii axaadiistaan warinayay, oo wa ankarta haadaa midkanaad igu celisay baad inkirtay, am ankarta xadiisii kullahu mise xadiidkaygii oo dhan baad inkirta oo wa carabta haadaa kanun baad garatay. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi arrinku saa meehe, inaa anagu kunaa waxaan ahaan jiray nuxadisu kuwa ka xadiisayna can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ka warrami jiray, idaa lam yakun markuuna ahayn yukdabu mid lagu been sheegay caleyhi rasuulka, rasuulka markaan lagu iftiroon jirin baan anagu wax ka warin jiray. Falamaa rakiba naasu dadkii markay koreen asacba adayg iyo wadaluula jileecba, taragnaa waan ka tagnay alxadiida canhu xaggiisa in wax laga wariyey. Waagii hore ee ninkii warrama run sheegi jiray yaan anagu axaadiista warin jiray, amaa jileec iyo adaygba markii la fuulay, sacbiga iyo daluulka geelaa la yidhahdaa ritiga, midka adagna sacbi baa la yidhahdaa, midka wanaagsanna daluul. Wuxuuse uga jeedaa been iyo runba markii la koray yaan anagu iska daynayba rasuulka inaan wax ka sheegna, saasuu uga jeedaa. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq ibnu Hamaam qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashidin can ibni Daawuusin can abiih waa Daawuusi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi inamaa kunaa waxaan ahayn naxfadu lxadiida xadiidka kuwa xifdina, walxaal alxadiidu xadiidka yuxfadu laga xifdiya can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu yihi xadiidkaan xifdin jiray kolkii rasuulka xadiidka laga xifdin jiray. Fa idaa rakibta amaa idaa waqti.